53 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka OSCE Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Machadkani hadda ay dhigtaan in ka badan 220 arday. Machadkan ayaa hadda qaatay arday 40 umuliso ah oo uu si bilaash ah waxbarashada ugu kaabayo, taas oo wax badan ka bedeli doonta baahida ardayda iyo tan deegaankaba, una saamixi doonta arday badan oo aan awoodin qarashka. Dhowaan ayay ahayd markii machadka bulshada deegaanka ugu deeqday dhulka machadkaasi lahaa, taasi oo dhowaan machadka bilaabi doono dhismaha si loo daboolo baahidaas. Machadkan ayaa aqoonsi buuxa ka haysta hay'adaha waxbarashada ee dalka iyo ururada caalamiga ah ee la shaqeeyaba. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka machadkaasi, Deeq Cabdi Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay saaka halkan inaan nimaadno Jaamacadda Bariga Afrika oo uu ka bilaabmayo imtixaankii OSCE-ha Macadka Xirfadlayaasha Caafimaadka ee Buuhoodle. Tirada ardayda bilaabaysaa waxaa weeye 53 arday oo isugu jira umulisooyin, nurse iyo laboratory. Imtixaanku wuxuu socon doonaa muddo 13 cisho ah, wuxuuna ka socon doonaa Jaamacadda Bariga Afrika. Imtixaankaas oo ah imtixaankoodii ugu dambeeyey ardayda ay ku graduate gareyn lahaayeen.
Imtixaanka furay madaxa caafimaadka ee degmada, Doctor Cali Yuusuf Maxamed Cali Xukun, oo isagu tilmaamay muhiimadda ay leedahay deegaanka inay ahaan arday tiradan iyo tayadan balihii usoo baxa.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyni ah anoo ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, afka agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka, afka isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo magacaygaba inaan maanta u daahfuro oo imtixaankii sanaawiga ahaa 53 arday oo ka qalin jebinaya caafimaadka, dhammaanna ka soo baxay Machadka Health Professional Science oo isugu jira qualification midwife, qualified nurse iyo qualified in laboratory. Sidaa darteed waxaan leeyahay ciddas wax soo bartay, cidda ku taakulaysay iyo cidda wax baratayba waad mahadsantihiin. Waxaan hal dardaarayn leeyahay: maanta Ilaahay hayn fududeeyo horta imtixaanka oo biyo aad cabbaysaan hayn ka dhigo. Ummaddiinna waxaad ugu shaqaynaysaan sida malab oo kale, waxaad qalbiga u doojinaysaan sida subag sixin oo kale, dusha iyo maqaarkaba waxaad u maydhaysaan oo u dhayaysaan sida labeenta caanaha hooyadu in marisoo kale. Waxbarashada caafimaadku waa free, lacag weligiin ha ku xidhan. Ilaah baan ku dhaarsiya, ha hormarina lacagta ee hormariya xoogga iyo cilmiga aad barateen. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka machadka caafimaadka. Haddana waa inoo furan yahay imtixaankii. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda imtixaanka gelaysa ayaa dareenkooda cabiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaka ay tahay 6dii bishii 10aad 2019-ka, waxaan diyaar u nahay inaan gallo imtixaankii ugu dambeeyey ee OSCE-ha Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka Buuhoodle Health Institute Professional Institute, kaasoon soo wadnay muddo 3 sana oo xidhiidha oo aan lahayn wax fasaxa oo isku bixisa markaa u dhiganta 4 sano. Ilaahay mahadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baan u mahad celinaya marka koowaad nagu simay waxaa kan loo yaqaano in aanu maanta soo gaadhno muddo 3 sana kadib, annagoo u taagan imtixaankii finalka qalinjabinta Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka Buuhoodle. Bacda Allah subxaana watacaala, waxaan mahad celinaynaa dhammaan waalidiintayo oo iyaguna nala garab taagnaa dadaal fara badan intii aanu hawshaa kusoo jirnay. Sidoo kale aasaasayaashii iyo founderskii Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka, maamulka sare ee Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka iyo dhammaan howlwadeenadaasi, macalimiintii dadaalka fara badan ugu soo bixiyey. Waxaan hambaliya leeyahay aan farxadda la qabsanaya dhammaan ardayda Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka waaxihiisa kala duwan, qeybtiisa eeda sida midwifery A, nursing A iyo laboratory A oo aan ka mid ahay, insha Allah tacaala. Marka mar walba Ilaahay baan mar labaad, mar saddexaad mahad celinaynaa. Guul ayaan ka rajaynaynaa insha Allah in imtixaankaasi uu noogu soo dhammaaday iyo farxad iyo rayn rayn. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan bahda saxaafadda. Ibraahim Cabdiqaadir oo mahadnaqaynaa.
Anagoo magacaygu yahay Salmi Yuusuf Cabdixaafid, kana tirsan ardada hadda baxas ee midwifery ee saaka waan galaynaa 5tii bisha ay tahay 10aad imtixaankii noogu dambeeyay final examka ahaa.
Marka aniga iyo ardayda labka iyo nursingka dhammaanteeda saakaan wada fadhiisanana insha Allah. Qaarkay iyagoo ay muddo is yara dhaafsan yihiin, haddana insha Allah kulligayga inuu isku mar noo soo gabagabo baan rajeynaynaa.
Magacaygu waa Khadar Cabdirashiid. Waxaan ka mid ahay ardayda maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee loo soo gaabay magaciisa BHBI. Waxaan halkan u taagannahay maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 10aad 2019, imtixaankii gabagabada ahaa oo loo yaqaano OSCE ku saabsan amaba aanu kusoo afmeerino muddadii 3da sano ahayd ee aanu soo wadnay waxaa loo yaqaano heerkii waxbarasho ee aanu ka soo wadnay maxadka xirfadlayaasha BHBI. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo afmeero xilligii waxbarasho ee adkaa aan soo marnay iyo waqtiyadii kala duwanaa.
Ugu dambeyntii, maxadkan ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada deegaanka inay maxadka ka faa'iidaystaan si loo gaadho bulsho caafimaad qabta. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.